Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha kilidhka shanaad ee Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Togwajaale dhinaca Somaliland, waxa ay markii dambe madaxweynayaasha Somaliland iyo kilidhka shanaad ee Soomaalida Itoobiya ay u tallaabeen magaalada Togwajaale dhinaca Itoobiya, halkaasi oo mar kale ay kulan ku yeesheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xidhiidhka ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Kulankeena maanta halkan aanu isugu nimid oo ahayd wadatashi iyo inaynu iswaraysano dalkeena, inay u noqon doonto war farxad u leh inta af Soomaaliya ku hadashaa meela joogtada. Waxaa kaloo ay farxad iyo taariikh wanaagsan u noqonaysaa inta jecel horumarka, nabadda iyo iskaashiga iyo wada noolaanshaha, sababta oo ah taariikhda rag badan laga fadhiyaa intay garanayaan oo Yuusuf Cabdilaahigaas kamid yahay. Waxa weeye magaalada Wajaaleenu joognaa waxay ka mid tahay magaalooyinka dhibaatooyinka badan ee colaadihii siyaasadii la odhan jiray, dagaalkii qaboobaa, kuwii jabhadaha, kuwii colaadaha lasoo ergisto ee dowladaha laysu soo ergisto, intuba ay ku dhaceen. Magaalada Wajaale waxaa dhulka lala simay oo la dumiyey oo la baabiiyey oo dadkii dhistay ee aasaasana ay ku wada dhinteen saddex jeer. Anigu saddexdaba waa garanayaa, goobjoogaan u ahaa. Waa 64-kii, waa 77-kii, waa 88-dii. Maanta tii waa ka noolahay. Waxay maanta tani saxeex u tahay intayna dhalan, dadka dhalan doonee soo socda iyo intayna noolay inaynu joojino oo aynu xaaraantinimayno dagaal dambe oo ka dhex dhaca dadka walaalaha ah, hadday dowla yihiin, hadday reera yihiin, ummadaha nool dagaal dambe inaanu ka dhex. Maanta oo Jimcoha maalin barakaysana waxay gunaanad iyo saxiix u tahay nabad, wada noolaansho, walaaltinimo iyo wax wada qabsi. Marka intayna hoolka fadhida iyo intii kale maanta Wajaala joogtay waxay u tahay farxad iyo dhayaayiro iyo mustaqbal fiican iyo dhibaatadii soo martay dalka oo dhan ooy Wajaala tahay dagaalooyin magaalooyinka tusaalaha dagaalada iyo dhibaatooyinka loo soo qaadan karo, in Ilaahay halkaa inaga dhameeyey oo aynu bilaabayno weji cusub, nolol wanaagsan, walaaltinimo iyo wax wada qabsi. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa Mustafa oo dhalinyaro ah oo in yar xilka hayay. Waa nasiibkiisa isaga maanta inuu taariikhdaa wax ka saxeexo oo uu ku bilaabo hawshiisii ugu horreysa Wajaale ku yimaado inay noqoto Wajaale manaabadii iyo wax wada qabsigii iyo iskaashigii meesha labada dowladood ay ka bilaabaan.
Sidoo kale madaxweynaha kilidhka shanaad ee Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa isaguna ka hadlay xidhiidhka labada dhinac ee Somaliland iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaanu uga mahad celiyey Somaliland soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Waxaan ahayn laba walaalaa, laba dad oo walaalaa oo maaragtay oo isku dhiiga oo isu soo gooliyoobay. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qaabilaadii wanaagsanayd iyo qadadii noo sameeyey madaxweynuhu. Waxaan rajeynaynaa inayna noqon tii ugu dambeysay, ay noqoto tii horseeda kulamo fara badan oo noocaas oo kale oo isdhexgal ah oo dhanka mas-uuliyiinta dowladda iyo dhanka shacabkaba ah ayaan rajeynaynaa. Mar labaad aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qaabilaadii maanta iyo wada jooggeenna. Sidaad la socotaan, magaalada Wajaale waxay astaan u tahay walaalnimada ka dhexaysa dadkeena. Labada dhinac, laba wadan ba hadda lagu kala jira aad aragteen, laakiin laba wadan dad ku kala jira ma nihin, dad isku mida baan nahay dhinac walba kad ka eegto. Marka arrintan inaan sii xoojino oo sii kordhino aan ku rajaweynahay. Annagu saaka dhinacaas shishe ayaa qadada lagu sameeyey, haddana madaxweynihii ayaa nala socda, xagga noo soo raacay, wuuna diidan yahay, lakin annagu waxaan ka codsanay ilaa Jijiga inuu caawa noo raacaba.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, degmada Togwajaale dhinaca Itoobiya.